Maba qabto gabdhaha, waxaa loo soo qora hoosta qalala, boomaatooyin iyo daawooyinaa la siiyaa. Qoyaanka waa wax natural inay hesho. Reer Soomaali marka cilmi ahaanna uma baranin, caada ahaanna uma yaqaano dhibaatada haysata. Marka wuxuu u malayaa qoyaan hadduu arko naag xanuunsan infectionna qabto, because systemkan cilmi ahaanna uma baranin mana kasaayo. Ma fahan dhibaataha idin haysata marka? I'm sorry.
Haddaba annaga wax ma ogid, waa ognaana, wax kasta waa fahansannahay.
Waxaa ka sii daran Sorry brother.
Laakiin waxaan kuu
Commentiga waa isku dhex yaaceen. War waxaan cilmi waaye, dhegaysta. Dadka ha argagixinina, waxaa faa'iido badan a idinkugu jirto. Ku soco, brother.
Ugu daranba waxay dee geedkaa meesha soo saarteen nolosheena.
Bilaha aamus aa lagu dhawaa.
Dhegayso.
Ala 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 Maxamed
Iisug Samiira iyo kelmadan dhaho. Meesha annaga waa meeshii adduunka ay ka bilaabatay. Ilaahay Aadam markuu sameeyey adduunka oo ku cidlooday, Xaawo markii loo abuurayo, macnaha Xaawo loo abuuro siilka loogu suubiyey, waxay ahayd in laga nimcaysto adduunka, stresskiisii problemkiisa isku dhaafiyaan, isku gaar yeeshaan, nolosha isku falaashaan oo isku riixaan, ubadkii dunida camiri lahaana laga helo. Meeshaan marka waa kiiga woolka adduunka furihiisii weeye. Halkaa aad leedihiin maxaa loo arkayaa? Marka ragga in la baro waaye, ma yaqaanaan ragga soo dib inay u milicsadaan ay fiiriyaan dhibaatada jirto. Geedkan Ilaahay suu u sameeyey in laga bedelo ma aha.
walaalay, Fiiri, fiiri, abaay.
Abu Maamuud gashidii aan dhameeya maanta dhanaa hadlaysay sukun.
Yusuf waa kuu dhamaa, waa ku siineynaa koraa ka soo bilaabeynaa.
Maa lagu siinaa u kaada keligaana meesha mis dad kale muud xataa ma gelaya yarka war muud gal aan ku saaraya.
May yaase xataa ma qabsanayo hadda dee adiga dhamaysatid gabadha oo hooyaa qabsanaysa kadib hooyaa kugu xigsanaysa.
Maa dad kala siineynaa haa. Marka meeshaan waa furihii nolosha, saas in loo xirxiro oo gabdhihii la xanuunjiyo oo qoyaankii iyo wixii natural kani. Hadda afkayga candhuuf uu leeyahay, markaan hadlayo ma hadli karo haddaan is candhuuf yeelanin. Carabka ay qalalayo waana dhimana, oksijiinka xataa culays igu noqonaa. Marka qaabka Ilaahay u design gareeyey baa ka hor imaanaysa markaa owdaan meesha inay leersato ee waasac haatee bishimahaas kala nooca ay leedahay oo marba baal isku gedisada diyaaraddii camal inuu biibaa miig camal oo Ilaahay u suubiyey baalalu u yeela baalal saas wuxuu dhaha shimbir boocle sida qooleydii oo kale. Qadarta Ilaahay diidantiin. Marka waxaa leedahay siilka ha yaraado, ha la kakabo. Nin baa halkan wuxuu la soo istaagaa siil yaraa rabaa. Gabdhihii waxaa loo bixiyey holof holof. Naya holof holof waa tahay, siil yaraa rabaa. Siil yaraa loogumaba talagelin, mataanayaal orda ayaa ka soo baxayaba. Inuu yaraado maba loogu talagelinba, waasac inuu ahaadaa loogu talagal, qoyaankiisa dhadhareerkiisa wato, waasac ahaado. Ilaahay waa ugu talagalay. Muudgal muudgal een maahane.
Waa tuureynaa hadduu saas sameeye.
Fiiri. Haa, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu weynaado oo waasac noqdo oo sida owrti doobiyo bishimo waaweyn yeesho oo 10 baal yeesho oo saas cunuga markuu ka soo baxay plastic uu noqdo iskala qaado. Wixii ceeb u aragtiin mashaakilaa idin haysta. Nimanka Soomaalida waa raggii ku heesay waaye. Ufay aqashay waxbaa urayay ina hebel baa lug saas tiri. Gabadha haddayba lugta kor u qaado bullaacaday u malayaan hoosteeda inay urayso. Ma fahante? Marka ur dabiici ah oo asaga u gaar ah buu leeyahay, inuu qalalana ma aha. Waa da'ahayaa, waa da'ahayaa. Adduunka aan la joogna gabdhahooda waxay u suubiyeen dhiig iyadoon qabin always kaleeto oo qoyaanka gabdhaha ka imaanaya kastuumada inuu iska gaareen la saaray. Markee waa la ogyahay qoyaan meeshaas oo loogu talagalay. I'm sorry.
Oo
Marka anaga hadda candhuuftaas iga imaata ama waan laqa ama waan tufaa ayada. Marka meel wax laqi kartana ma ahan, meel wax tufi kartana ma Yusuf ma ii kaada
Aniga qoyaanka waa jeclahay.
Yusuf, wait, wait, wait.
marka ragow barta naagaha hoosta ka soo cabaadaya naasaha meesha ku garaacayana siilkiina waa kaasa Ilaahay quruxdaasa u suubiye inaan in la idiin toltolo walaalayaal.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir.
Qalad waaye, ku faana siilkiina saas baalashaas iyo bishimahaas kala nooca iyo araggaas uu leeyahay waa quruxdii Ilaahay ugu talagala. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Caadi ah iftiinka waa ku soo saara wax yar sug. Waxa kaloo dhihi lahaa firi caafimaadka ku jiro siilka sidiisii in lagu daayiyo waa loogu talagalay. Qofta way ku dhalatay, haddii wax oo dhib a yahay Ilaahay maba u samayn lahayn, uumisteena maba ahaan lahayn. Waa inuu kintirkiisa wataa, baalashiisa wataa, sidaasuu ku qurux badan yahay, sidaasuu ku caafimaad badan yahay. Waxaa loogu waxyaabo badan, wax kasta wixii meesha u yaalaan hoolay haayaan. Kintirka dareenuu leeyahay, baalasha waxa waaye inay wasaqdii waxaas ka ilaaliso, saas iskugu daboosho. Wax reason waxba micnay leeyihiin.
Everything has function.
Maana please Yusuf, waa ku dejinaa because you don't let people talk.
Yeah.
Okay, waxaan oo dhan caafimaada ku jiro gabadha oo fiiri, wax weynaanayo ma jiro. Waxa waaye gabadha inay ogaato jirkeeda ee taqaano waaye. Waxa waaye elastic waaye, elastic wax jiidmaayo waaye. So gabadha markay ilmo dhasho waxay way kala baxayaan.
Hadhowdii waxa waaye iyada inay training waxa waaye iyada inay isku diyaariso pelvic wax gymnastica hoosaa jirto ee waxa inay kaadida celinayso, sii daynayso, ama saas inay u dayso, u celiso, dayso, celiso, because hadhow training jirkaas ilaa walaa bilo 6 bilooday qaadanee. Gabar kasta markay dhasho waa inay saas sameysaa. Marka meesha muscle waaye, waa muruq camal. Muruqa hadduu fiiriya, muruqa haddaa jiidi jiidi hilib weyn karo oo hal mar soo baxo, wuu isku dumaa. Laakiin you need inaa saas aa ka shaqaysid siduu howshiisi u qaban karo, sideeday kusoo laabane. 10 ha dhasho, hal ha dhasho, same waaye. Waxeedu waa iskugu ceshoomi karaan, waxeedu waa u hagaagsanaan karaa. Just cilmigiyaa naga maqan. Waxaa qurux ahaynaa qurux ka raadinayna, waxaa caafimaad ahaynaa caafimaad ka raadin, dhibaataa dhalinayna, infectionaa dhalinayna, meeshii quruxdeedii iyo wanaageedii wixii dhan waa laga burburina. All this waxa waaye waxaa looga hortegi karaa in la barto, in la fahmo jirkeena suu u shaqeeyaa, jirkeena muxuu u baahan yahay, hoosteena maxay u baahan tahay. Xataa hoosta ma urto, dheecaankeeda ma uro. Just waxa waaye gabadha waa inay barataa habkay u hagaaji lahayd. Markastay dhaqdo waa inay ay qalajisaa. Waxa waaye inay dhar cottonna, 100% dharka ah is cotton ya cotton. Cotton af Soomaali waxa lagu dhaho ma aqaani.
Shifoonka gabdhaha infection uu ku rida adaa wataa baa dadka hal mar hal kelmadaan dhahaa.
Shefoonka ku soco.
Cotton waa inay xirataa kastuumo. Gabdhaha waxay jecel yihiin maadaama dhiig caada uu ku dhaco, shifoonka wuxuu caawinaa dhiigga hore uga duulaa, ma fahantay? Cottonka laakiin long process ina si fiican loo dhaqo waayo, way ku dhagaa dhiigga. Laakiin ha fiirinina shaqadee, xibnihiina meeshii ugu muhiimsanayd buu difaacayaa. Secondly, baalasha iyo kintirka. Baalasha iyo kintirka waxaa ku hoos jira, ragga Soomaaliyeed maba yaqaanaan, kaadidii baa ku jirta meeshii kaadi haysta kaadida ka imaanaysa. Ilaan ragaaba waxay u maleeyaanba, wallaahi asxaabteyda aan ka caawiyoon baray, meesha gabadha looga galmoodo dhiiggana kaga ka yimaado lagana ilmahana ay ka dhashay moodaanba inay kaadida ka timaado. May, kintirka iyo baalasha hoostiisa waxaa ku jiro kaadida meeshay ka imaanaysay. Baalashaana marka way daboolay kaadi haysta, waa sensitive, infection ay qaadeen, wax kastaa ku dhacayo. Ilaahay wuxuu ugu suubiyey marka dahaar ah inay difaacdo kaadi haystaasayto. Bishimahana wuxuu difaacayaa xibintii galmada dhammeed, wixii dhan isku qabanayaa. Lugaha haddaa midna bari geysid, midna koonfur geysid, gabadha bishimaheeda markay leedahay waa seef, hilibkaasaa u difaacaya kaadi haysti. Marka haddana bishimaha keliya laguma halaynin, waxaa lagu halaya kintirkii iyo baalashii. Markay kaadida bilowdu geesaha u kala baxaa, u kala qaadmaa, markaasay kaadida imaaneen. In laga gooyo gabadhii kaadi haystii marka ay sensitive noqotay wax walbo u nuglaato waa qalad, walaalayaalo. Intaasaan ku daray Horseed, waa mahadsantahay.
Thank you. And firi nimanka waa joogtay, laakiin gabdhahaan ka jeclaha. Gabdhaha firi, wixii wiilal ah haddaba hadla, boobsiiya degta gabdhaha idinku soo bedelaa, because waxaana gabdhay qusaysaa mostly jirkeena waay.
Aniga gabar igu soo bedel, Xamdi.
May joog iftiinka joog.
Ha, aniga gabar igu soo bedel. Ba ani shaqaa wax yar ka bacda galaya, hoosaa idinka dhegeysanaya, gabar kusoo bedel.
Ma wiilasha Haye haye. Haye, ma hadle, hadal marka ku soco. Kadibna wiilashaa ku xijinaa, kadib gabdhahan soo saaraa.
Cabdisalaam waaye. Haya Cabdisalaam Hamarina ani maqla.
Ku soco, ku soco.
Horseed mise Kaltuumo, waxaa rabaa inaa weydiiyo. Hadda waxaa faaninaysa bahalka gabdhaha soo kintarka weynka fiican. Marka see ku dhahay gabdhaha karoobka waxaa lagu nacaabo bahalkaas weyn loo galmoodo waaye. Marka nimanka dhan waxay raadinayaan bahal yariis oo cariiri waaye, see nagu dhadhicin kartid marka midka yariiskaas?
Abow, ma arkaysid dee, Ilaahay cirka dhagax ku dan, cirka waraf ma lagu gamaa maqli jir. Ilaahay inta hub u qaadatid weerar siilkaanayto Ilaahay aan dhameeyade waa hadlooya Samiiro, kelmadaasaan dhaha.
Wallahi hey brothers, sorry.
Fiiri, fiiri, muudgala, fiiri. Meeshaan Ilaahay umuusan suubinin meel gooni ah oo galmada keliya oo tight ah uma suubinin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay meeshaan inay ilmo soo dhex maraan. Madaxaagaa aragtay siilkuu ka soo baxay, yaraan saa u rajayn karta anuu maba aqaanba. Adiga madaxaagaa aragtay cidduu soo dhex maray, walaal, see yaraan uga rajaynay? Ilaahay wuu awoodi kara inuu aan dhameeya dee, muudgala alla dadkaana muudgal.
Marka
Marka saddex dabaqadood Ilaahay wuu ka dhigi karay. Kaadidii gooniyuu ka dhigay, meeshii laisaga galmoonayay iyo dhalmadiina hal meeluu ka dhigay. Marka awoodda Ilaahay haddaa ku qabsanaysid, walaal, aad dhehaysid Ilaahay muxuu noogu sameyn waa saddex dalool, meesha kaadida weliba afar iyo saxaradii iyo meesha galmada iyo meesha dhalmada, asaga weydii. Laakiin haddii aadna weydiid si toos ah, Ilaahay halkaasay tuu ku sameeyey, cunugaana soo dhex maraaya gudahaasna Ilaahay baa u suubiyey. Marka siil yar haddaa raadinaysid, walaal, waxaa ilmaha u orgoynaysid saqiirada ama og tahay, siil yaraan ma galo. Siil waa waasac walaale, bad weeye, halkaas cunugaasaa soo dhex mara. Ilaahayna wuxuu ugu talagala saas. Marka aduu meesha u goobanaysid siil yar raadiniyo.
Ani Ilaahay muxuu u sameeyey ma ku dhihin.
May.
Adika waxaa ku
May. May, anaa midka dhahayo, fiiri aboobe, midka anaa ku fahamsiinayo. Fiiri fiiri, gabadha mar haddee gaba, yani gabarnimada ee jabto, ama hal mar ha ahaato ama 100 mar ha ahaato, waa isku mid. Meesha waa kuu sheegay, muscles waaye. Gabdhaha inay fahmaan waaye hab ee u shaqaysaa jirto. Siisha dhan isku wada mid waaye. Okay, sizeska haddii kala duwan yihiin, fiiri, nimanka isku wada isku nooc ma aha, ma og tahay? Adiga waxaaga hadduu yar yahay, waa gabar adi yaraa jirto lagugu talagalay. Waxaaga hadduu weyn yahay, gabar oo loogu talagalayaa jirto. Just adiga qofta combinationkaaga ma haysatid, ma fahamta? Key combination qof kasta qofba qofaa loogu talagalay. Ma ahan wax weyn iyo wax yar ma ahan. Gabdhaha mar wuu ka dabci karaa, markuu dabcana waxay ku hagaaji karaan gymnastic waxa la dhahay sameynayaan, way celinayaan, way waa kuu sheegay, elastic waaye. Meesha waxaa loogu talagalay inay isfurto. Siil kasto gabcunug potential iyo ilmo wuu dhali karaa. Midka yar, kuwa yar ku dhasha ma jirto, because siilka hooyo kasto way dhali kartaa. Wuu furmaa, wuu isbixinaa ilaa 10 centimeter oo furmaa. 10 centimeter waxa waaye madaxa cunug yariisa wuu ka soo bixi karaa, ama ha weynaado ama ha yaraado, ma fahamtay? Laakiin waxyaabaha sheegayso galmada ku saabsan, qofta qof kasta dareenkeeda ku xiran tahay. Gabadha markay ku dareemayso wax wuu ku qabsanaa, asaa ku soo dhaweysanay, asaa ku xajisanay. Marka dareenka waa inaad ka shaqaysid, jaceylkeeda, wanaageeda, xushmadeeda, farxadeeda. Taas halahaasaa lagaaga baahan yahay. Ma ahan wuu yarya gabadha, ma ahan wax oo aad dalbanaysid, ma ahan oo maxaa la bambolo, ma la bambolo, ma ahan cag oo dhehaysa haa number waxaan rabaa number 5, ani number shana ahay, number shana igu filan, ama number 10 ama number 8, ma ahan. Qofta waa inaa isku qaadataa caqligeeda, qalbigeeda, wanaaga, everything, 360 degrees aa lahaa.